Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, hadda waa iridka hore ee guriga uu ku nool yahay fanaanka weyn ee Cabdi Dhaanto. Runtii fanaanka isagoo labisan oo aadi raba oo meel aadi raba ayaan la kulanay Cabdi Dhaanto.
Maasha Allah.
Cabdi Dhaanto, sharaf gaar ay noo tahay anigoo Durdur team ah
inaad soo booqano hoygaaga magaalada Muqdisho aad ka degan tahay.
Thank you, aad baad mahadsantihiin. Saaxiibadii baa tihiin. Niman dhalinyaro aho waxaa tihiin runtii dad badanna soo saaray.
Si fiican.
Programyo badan oo maaragtay dad badan lagu faa'iideyna soo saaray.
Maasha Allah.
Dadkana si fiican u caawiya.
Si fiican.
Ani ahaan waan ku faraxsanahay maanta inaad xaafadda kusoo booqataan, anuu weliba hadda shaqo isu diyaariyo sii baxay ayaydu maaragtay ay timideen marka.
Fanaanka Boqorka labiskan iyo ku dhihi kara boqorka dhaantada Muqdisho waa tahay mugtahay.
Aad baan idin soo dhaweynaya. Aad iyo aad.
Waxaan kugu sii daraa boqorka labiskan kugu sii daraa.
Thank you, thank you.
Fanaan saa u libista carsooqow.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Masha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo fadhiista. Soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista.
May, may, fadhiis, fadhiis.
Ah, okay, ah.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan, runtii waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa la dugaashaa guri barwaaqo aa micnaha la dugaashaa.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Qalbi nadiif ah ayaa la dugaashadaa. Runtii walaalkayga Cabdi Dhaanto oo aad ku taqaaniin arrimaha dhaantada, fanka reer Muqdisho, runtii waa uu u kalkiciyey.
Si fiican.
Sidaad ogtihiinba
Aad iyo
Masha
wuxuu ruxaa inta badan masraxyada madaxda qaranka iyo masraxyada kale ee dhalinyarada isugu imaato.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aniga aadka u xasuusto waxaa kamid ah inuu dhaantooyinkaadi.
Aad iyo aad, ha.
Niyahow, maalmahan dee Cabdi waa iska mashquushay oo fankii arrimihii waa ka mashquushay. Waan dareemaa inaad tahay nin shaqo badan oo shaqooyinkiisa ay iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Maadaama nin shaqo badan aad tahay, bal waxaan jeclahay in, maxaa la dhahaa, aad dib inoo soo xusuusiso dhaantooyinkaadii ugu horreeyay.
Dhaantooyinkaaga quruxda badnaa.
Waxaan aad u xasuustaa radio, idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhan inaa adiga u kala kicisay. Mustaqbal waa xasuustaa dhaantada u samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo Xasan, waad mahadsantihiin horta. Mar koowaad guriga kusoo dhawaada.
Maasha Allah.
Waan idinku hambalyaynayaa runtii sidaad wax wadaan. Niman dhalinyaro oo maaragtay aad u dadaal badan baa tihiin.
Si fiican.
Dad kaloona daawan doonana waxaan rajeynayaa dee inay idin dhiirigeliyaan ayadoo aad la kulanteen hagardaamooyin iyo siyaabo kala duwan. Anu hadda fanka hadda waad ogtihiin sidii hore aad uguma ihi, hawlihii baa iska batay iyo waxbarashadii iyo shaqooyinkii kale.
Maasha Allah.
Marka maxaa tiri, nasoo xasuusta?
Nasoo dhaanto.
Dhaantooyinkaaga.
Ha, dhaantooyinka hadda waxaan aada uga xasuustaa: goor habeenohoy dadku wada hurdaan, indahalaab lula ayaa ku hasaawin jiray, hana qaadkii horead hirkaygu darta, adigoon heella tumin miyaan hooyan karaa. Ya aad ma kici gaadhay.
Waa kici.
Cabdi Dhaanto, waxay ananka haddaan nahay bahda Durdur, sharaf weyn inoo tahay inaan soo booqno hoygaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma jiro
Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo, bal ka warrama channelkiina hadda, shuruudihii ma buuxiseen oo lacagtii wixii ma idin
Shuruudihii waa buuxinay, waa apply gareynay.
Maasha Allah.
Review waan ku jirnaa, waan dadaalunaa, laakiin annaga channelka keliya lacag kama raadinayno, Cabdiyow. Waxaa waaye waxaan sameynaynaa barnaamijyo xiisa leh oo dadka shacabkii anagana bartay shalay na xiiseynayay ee
Marka soo dhawaada bal.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Shaahii iyo cabitaankii wixii dhan iyagana waa diyaar. Qaybta fadhiga ayaan tegi doonaa.
Maasha Allah.
Marka
Maasha Allah, aan waxyaabo badan aad nagu si fiican dambeyn doono.
Aad iyo aad, ha, marka Waan dambeyn doonaa.
Waayahay, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Cabdi, Line the line ayaa u yaala, line the line ayaa u yaala.
Line.
Aad iyo aad ma jiro micnaha communicationka heerka ugu dambeeya ama heerka ugu
Sidoo kale fanaanka waxaa dhex yaala sameecad yaa dhex taalo.
Si sharaf leh.
Aad iyo aad.
Sharaf ay noo tahay horta anaka marka
Kusii dheeraan, kusii dheeraan.
Misdheheynin aniga kusi dheeraayano, misdheheynin anaga hadda Cabdi Dhaanto.
Sidaan uliisoo
Horta waa aragnay gaariga quruxda badan aa wadatid iyo dee shaksiyadaada wax badan baan ka naqaanaa
Maasha Allah.
Aad iyo Meeda qofku wuxuu u nool yahay, qofku marka koowaad noloshiisa markuu isbedel ku sameeyo, bulshada kalena waxbuu ka bedeli karaa.
oo nin guuleysta.
Si fiican.
Marka waa basic life baa la yidhahdaa, waa inaad noloshaada horta aad hoos ka soo dhisto.
So nin noloshiisa basic aan dhisnayn.
Nin basicgiisa aan dhisnayn waxaa weeyaan cid kale waxba uma qaban karo, waxbana kama tari karo. Marka Ha, waxba ma qaban karo.
Bulshadiisa waxba qaban karo.
Marka idinka laftirkiina waad fiican tihiin.
Hawsha halkaas ka sii wada, barnaamijkiinuna yuuna ku koobnaan barnaamijyo noocan oo kale.
Maxaa nagula talinaya?
Waxaan kula talinayaa inay samaysaan dadka masaakiinta jidadka inaad caawisaan, waxaad ku tari kartaan inta haddaad samayn karin aad dadka usoo gudbisaan oo idinla wadaagtaan dadka. Adinkoo isticmaalaya qofkaas dee meesha lagala soo xiriiri karo. Waxaa jira dad badan oo qaxootiya, dad badan oo masaakiina oo maaragtay aad u dhibaataysan oo u baahan in wax badan Marka dadkaas soo bandhiga, dadkaas maaragtay soo bandhiga.
Si fiican loo qabto.
Cabdidhaanto kaloo gurigiisa labisana, gurigiisa qurxoon bas raadinina. Marka dad kale oo Dad kale waxaa jira buushash degan, buushash degan, noloshoodu xun tahay.
Maasha Allah.
Laga yaabo waxay wax kusoo karsadaan inayna haysan. Marka dadkaasoo kale markaad bulshada usoo bandhigtaan, bulshada Soomaaliyeed na daawanaysa, ayagaa wax ku tiri doona, ayagaa caawin doona.
Allah. Sidoo
Marka howlahaas maaragtay xoogga saara arrimahaas oo kale.
Cabdiyow, khayr Allah ku siiyo.
Sidoo kale.
Waxyaabaha hadda aan ku sheegaya waxaa ka mid a oo sharafta leh oo anagana aan kaaga mahad celinayno. Waxaa waaye horta waa tii darad ay dhahday dadka markacayaasha masaakiinta u taga. Shalay Cabdi riboodkaas inaan ku sii waayay, maadaama nin dhalinyaro oo nagu waawiye aad tahay oo wax badan noloshiisa isaga ka bedelay.
Aad iyo aad.
Annagana na bedelay. Hadda waxaa aragteen wareysyada habkaa u qaadaynay.
Si fiican, si fiican.
Shalay sidaa u qaadaynay, maanta
Maanta sidaa wax badan baa iska bedelay dabcan. Ha.
Wax badan baa
Ma shalay dadku aan ka qoslinaynay, boorsooyin baan isaga dhigaynay. Maantana waxa weeyaan xaaladaha maaragtay jira ayaanu Gaarka ayaanu maaragtay aanu xoogga saaraynaa.
gaarka waay.
Maasha Allah, Cabdi Dhaanto, shalay sidaad ujeedaba waxaan sameynay anagoo ah Durdur groupkeena, waxaan ka koobanaa afar dhalinyaro ah. Afartii dhalinyaro waxay iska aruuriyeen fanaanado, shaatiyaal.
Ani hal fanaanada ugu jeclahay jaalada aheyd Aan dhiibay.
Way dhiibay.
Ninkan shaaru dhiibay, Liibaan Shoorle shaaru dhiibay, Lugeel shaaru dhiibay. Marka saddexdeenaa sax, kow, laba, saddex, afarteen min qof kasta wuxuu dhiibay iyo lacag hal hal doolar isku darnay.
Aad iyo
Hal doolar isku darnay.
Afarteen 100,000.
100,000 ay isku noqotay.
Qoys barakacyaal ah ayaan u geynay oo qoysaska magaalada Muqdisho ka mid ah.
Ka mid ah.
Maasha Allah, aad iyo
Qoys ka mid ah qoysaska. Marka ujeedka u sameyna maxay ma ahayn igu sabir ma ahayn magaalada wax ka socoto ogtahay.
Ah, waa igu sawirba magaalada ka socota.
Igu sabira magaalada ka socoto in macnaha dad masaakiin loo tago oo laisku soo sabiro oo in dad la dhaho waxaan kuu qabayana la dhaho, wax saas ah ayaa ka socoto.
Aad iyo aad.
Marka si aan arrintaas aan anaga u baabi'ino, Meesha looga saaro ayaa ugu yaraan waxaan ka bilownay hal hal doolar, waa 100,000
u baabi'isaan oo meesha looga saaro.
Doolar.
Biilkiis waaye. Dharka aan iska aruurinay ku dar, isagaa xiranayo. Aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah oo ku nool xero barakaca aan u geenay.
Aad iyo aad. Aad ku hambalyeena, hambalyeena.
Aabihii uu ku farxay. Marka arrintaas ka waran?
May arrintaa runtii
Waa arrinta aan noo soo jeedisay toddobaad ka hor markaan kaftamaynay oo boorsadii iyo wixii anagoo arrimahaas ku kaftamaynay ayaa talada aan noo soo jeedisay.
Aad waad fuliseen. Waad mahadsan tahay, Xasan. Waan ujeeda hadda muuqaalka xaggana iga muuqanaysaa.
Si fiican.
Ilaa shalay ilaa maalmahan anu aad ulamaana socon arrimaha miidiyaha.
Maasha Allah.
Aad baan ula socdaa, wax fiican ahaa.
Mashquul waa lagu soo wacayo, fanaan hebel xaaladiis ka waran.
Marka bal Xasanow, bal jawiga ka warrama. Hadda maxaad dareemeysaan maadaama maanta guriga joogtaan labadiina? Maxaad dareemeysaan?
Wallaahi horta waxaan dareemaynaa
Maasha Allah, farxad baa dareemeynaa marka hore. Waayo
Waxaad fursad u hesheen inaad ii timaadaan, waraysataan. Dad badan baan ku adkeeyey.
Dad badan buu ku adkeeyey fanaanka. Wallaahi uma suurtoobin. Qalbi nadiifnimadu waaye. Durdurmiyadii maxay siiyaan dad ninkan fanaanka maxay u qabteen ma aha. Waxaa waaye xeroodii barkacyaashii aan dhex joognaa. Ma jiro fanaan Soomaaliyeed oo aan, maxaa la dhahaa, ribood intaas la eg aan sii lahayn, sababtoo ah dee taladaadii iyo dhiirigelintaadii waaye.
Si fiican, maasha Allah.
Dharkii uu wataa.
Waa ujeedaa hadda dharkii, waan ujeedaa dharkii iyagoo caawinaya. Marka aniga laftarkayga waxbaan ku tali doonaa insha Allah.
Adi laftirka waa booqan doontaa fanaan.
Waan booqanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, haa.
Hadduu Alle
Waan booqanaya.
Waa booqanaysaa.
Waan booqan doonaa bulshada Soomaaliyeed.
Maalinta berita ugu horeyso.
Berito hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaaladda dhabtaan waan la soo gudbin doonaa, anigoo uga faa'iidaysan doona inaan soo geliyo page-kayga, maadaama dad aad u tiro badan ku xidhan yihiin oo ha nambaradan xagga aan ku dul qoro.
Lambaradan aa ku dul Daawadayaal.
Waxaan rajayn doonaa inaan si fiican uga kaafin doono lagaan wadajir bay wax ku gooyaane ha.
Sidoo kale anaka waxaan soo booqanay hooygii, waa ujeedin Cabdidhaanto weye. Anaka misdhehn maanta Cabdidhaanto markaad u tagtiin sidaan quruxda badan
Gurigan qurux badan ku nool yahay, haddaan kaftano kaftanka bararka.
Aad iyo aad, ha.
Gurigan
Noloshan casriga ah.
Maad yaabteen, maad wareertay markaad aragtay guriga?
Waa wareerni, guriga dhan weli Asia ku jiro. Waad aragtiin.
Waa dhalaasheen.
Ha, waa dhalaal, wax kulul ma jiro. Cabdidhaanto waxaan Cabdidhaanto.
Qol.
Guri qurux badan Kalkacsan, maasha Allah.
oo khatar. Oo Maasha Allah, saa laakiin sariirta ma celisaani?
Ya.
Sariirta way celisaa.
Baanaam celisa hadaa qaybta kaftanka
Ah,
waa fadhiyaa.
gal.
Kuwa kale kula degaan nin, laakiin adi miisaankaaga yareen.
Xasan, maxaa ku dardaarmaya?
Xasan Xasan, waxaan kula dardaarmi lahaa timaa inuu jilciso mariyo goonka aad moodo goon garhkii waa dhagax.
Daawadayaal, waxaan joognaa hooygii Cabdidhaanto. Fanaan ma jiro fanaan aan booqanin gurigiisa.
Waa la taliyaha.
Sidaa oo kale nagu soo dhaweeyey.
Waa saaxiibka Durdur Media, waa la taliyaha Durdur Media.
Waa saaxiibkeena qaaliga ahaa.
Qofka saaxiibkaaga ah markuu talo wanaagsan ku siinayo. Shalay barkacayaasha booqanay, isagaa na dhahay toddobaad ka hor sameeya. Ayaan dhexdaas waatay aan soo dhignay muuqaal inagoo kaftameena oo kaftankii iyo qosolkeena baxaya iyo qaraaxadeena baxaysa, waataan soo dhignay.
qaraaxadii
Maantase gurigiisa ayaan joognaa. Noloshaan quruxda badan ayaan kugu hambalyeena.
Maasha Allah.
Runtii maadaama page-kiisa uu popular yahay fanaanka, wax badan wuu soo jabhadeeyey.
Masha Allah, waa la soo jabay.
Yah.
Waa la soo jabay.
Suudkan dhedhelim ku imaan ma leedahay?
Saxa, waa kala kacsantaha, laakiin timihii weynaay timihii barakada.
Xabad sidoo
Wax kale isii.
Ma suud dharkaaga iska wada ma quuna.
Ha, suud ma gashan kari, waa xishoona haddaa suud xirto. Wadada aan maro waa shishiixa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida sharafta leh ee uu
Cabdi Dhaanto.
Soo dhawaada.
Soo dhaweys.
Labadiina ba salaam.
Waa wareer Cabdidhaanto anu nuuqa.
Labadiina ba salaam. Maxaa labadiina barnaamijka? Astaghfirullah.
Cabdidhaanto.
Hada sheekada labadiina salaam hada.
Daawadayaal, guriga iyo Cabdidhaanto ayaa joognaa.
Bas, waay waay waay, soo dhawaada.
Waa dhownahay, bro.
Insha Allah si tartiib.
Sidaan sharafee noo tahay, si tartiiba guriga waa ku joognaa.
Uga baxana.
Laakiin saxa gurigan dad badanaa lagu adkeeyey, soo maa? Anaga ma naqaana meeshu ku yaalataa.
Waxa may
Anaga indhaha nala soo xiro, waa nala keenay.
May ha saasaad ku timideen.
Guul waaye.
Waa sharaf idinta.
Walaalkii Cabdi aad u mahadsan yahay, kaamiradii Liibaan Shoorla.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Hooygii quruxda badneed iyo jiifkii quruxda badneed.
Cabdidhaanto.
Idin yar banaa yara seexda bal.